Goobahan la adkeeyay ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayeen in magaalada Kismaayo lagu arkayay gudaheeda ciidamo aada u fara badan, taasina oo qeyb ka ah dardargelinta sugidda amniga magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeta gaadiidka gala koontaroolada magaaladaasi iyo dadkaba ayaa aada loo baarayay.
Magaalada Kismaayo xaaladdu waa cabsi cabsi. Axmed Madoobe hub aan horey loo arag noociisa ayuu iminka la soo baxay, isaga oo listiga 45 xubnood oo ugu horeeya Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, xildhibaano iyo dad ku agdhowdhow ama la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey ciidamada ATMIS ee ku sugan garoonka diyaaradaha Kismaayo. Sida oo kalena waxa uu dhagax ku rogay garoon macmal ah oo ku yaalay duleedka Kismaayo, isagoo halkaasi ciidamo geeyey, hubkan iyo saanadan ciidan ee faraha badanna xilligan soo bandhigay.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biiba, kuwa laylka geeba, buuraha qandala, kuwa laylka jeera, bambooyinka gaanjada, kuwa farta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaji, bararkooda marka yarta baalbaal ku dhaafa, iga dhashay igu faana, yaa heel u baahan, boodbood ama buuq adoo nool isduug, sinjiguna waa maguulaan, anima buug ku dhigay soo bandhigay.
Walle iyo bilee waa adkaatay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu qarka u saaran yahay in kooxdii Xasan ee Xaraash Qaran iyo tiimkiisii uu ka adkaado, isaga oo mar kalena isku caleemo shubi doona madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sane ee soo socoto. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamadan aan horey loo arag iyo hubkan iyo sanadan ciidan ee hadda Axmed Madoobe uu la soo baxay, xaaladda Kismaayo oo qarka u saaran dagaal, Xamse oo la sheegayo inuu isaguna qorshaynayo, maadaamay safarkii cirka uu fashilmay, in safar badda ah uu soo galo, iyo xaalka oo meeshii ugu adkeyd maraysa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin si muuqaaladeennu idiin soo gaaraan, maadaama xilligan siyaasaddii YouTube wax badan laga bedelay. Like saara si muuqaalada dambe ee xiisaha leh ay halkan idinkugu soo dhacaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xaalku waa adag yahay. Meeshii Kismaayo ahayd xaaladeedu waa kilkilow. Ninkii Axmed Madoobe ahaa xaniyo waaweyn buu la soo baxay. Axmed Madoobe horey buu u sheegay, Kismaayo buu yidhi, annagoo dhaawac iyo meyd sidana ayaan soo galnay buu yidhi, si kalena meeshaasi uguma tegayo. Xasan iyo kooxdiisana inay bireeyaan bay rabeen, balse inta halkiisana ka cunay ayuu ballankii uga baxay, waayo iyaguba inay qiyaamaan bay rabeen. Hadda qiyaamo qiyaamaa kaa celisa, Axmed Madoobe lama qiyaami karo. Halkiisana markii uu cunay oo 2025 la soo gaaray, 2024 dhammaadkeedii la soo gaaray, buu wuxuu yidhi: "Kusoo fariista, anigu wixii aad dhoodhoobteen kuma jiro." Markaasi cabaad, Axmed Madoobe ra-iisul wasaarihii baan siinay, wiilala adeerkiisu reer Cabdillaah baa ra-iisul wasaarihii ka dhignay, wuu dhaqiyaabay. Axmed Madoobe ma yaqaanaan miya? Axmed Madoobe la gaadi karaa? Axmed Madoobe inta yidhi: "Haa, ra-iisul wasaarahan aniga isiiya, wax walbana anaa idiin saraxaya, wax walbana anaa idiin baalkeeniya." Nimankii god buu inta ku hubsaday buu yidhi: "Ciddaa annaga yaad u sheegaysaan?" buu yidhi. "Ciddaad rabtaan miyaad annaga noo qabtaan, saad rabta ka yeeli kartaan?" Waa maya. Ninkii halkii sanana waa ka cunay, mataqaanaayey wixii ay dhoodhoobayeenna laad buu dabada ka geli. Haddaaba markay Xamse la soo diraya, "Xamsow, hadda maanta waa inaad awood isticmaashid, waa inaad mataqaanaa abaabul gashid," ayaa la leeyahay. Markay halkaasi joogto, dad badanaa aragtidooda ka dhiibtay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Xasan marka ay noqoto, waxaa xilligan xaq ku taagan Axmed Madoobe. Sababtana waxay ku sheegeen in Axmed Madoobe la rabay in la qiyaameeyo, Axmed Madoobena uu fahmay qiyaamadii kooxdan. Taasina waxa ay leeyihiin hadda ninku mandi rubadda looga dhufan lahaa wuu iska qabtay, ma qaldana, wuu saxan yahay bay leeyihiin. Dagaal baa markii hadda bilowday gacanka hadal ah. Ninkii Xamse ah waxaa la leeyahay: "Xamsow, maxaad noo taraysaa haddaadan Axmed Madoobe aadi karin, haddaadan Kismaayo tegi karin oo doorasho ka qaban karin? Maxaad noo taraysaa?" Ninkii Xamse ah horta warqad baa loo dhiibay. Warqadaasi waxaa ku qoran madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, baarlamaan baa ku qoran. Waxaa la yidhi: "La tag warqadaas." Xubnihii raaci lahaana waa la waday. Markii hore diyaarad baa la qorsheeyey, way suurtogeli weyday. Axmed Madoobe inta warqad kala qoray wuxuu yidhi 45taas nin oo ay ku jiraan xildhibaanadii, madaxweynihii isaga lagu bedeli lahaa iyo ku-xigeenkiisii, buu wuxuu dhahay nimankaas ayraboorada Jubbaland kama soo degi karaan, gaar ahaan Kismaayo.
Hadday cirka u duulayaan, iyagay u taallaa. Marka hadda Xamse wuxuu fiirinayaa wejigii labaad oo ah safar dhanka dhul badda ah. Baddaa la fiirinaya, Kismaayuu rabaa inuu imaado Xamse. Axmed Madoobena hub iyo ciidan buu diyaarsaday. Marka xaaladdu waxa Xasan kooxdiisii ay qorsheynayaan in dagaal dhex maro Axmed Madoobe iyo Xamse. Axmed Madoobe yuu garab ka helayaa xilligan? Puntland ayuu garab ka helayaa, Puntland ayuu garab ka helayaa. Xasanna ma ahan markii ugu horreysay ee uu Kismaayo weeraro, ma ahan markii ugu horreysay Axmed Madoobe dagaalamaan. 2013 Halhaleel iyo Farici Diile ayaa Puntland uga fujisay, inta dagaal weliba ku soo qaaday oo ciidamo doonya ku soo qaaday. Markii ha la yaabinina inaad aragtaan Xamse oo doon soo raacayo. 2013 waxaa soo raacay doon, iyo 14 waxaa soo raacay wasiir fiqiga hadda joogo baa soo raacay, iyo rag badan oo mataqaanaaye Xasan tiimkiisa ka tirsan, iyo dad badan oo reer Jubbaland soo raacay. Dagaal bayna soo qaadeen, wixii lookitubaana ka dhacay. Markay waa wejigii labaad weeye dagaalkuna hadda halkaasu xaaladdu maraya. Ninkii Axmed Madoobe ah dhan walba waa ka dhisan yahay, ciidamuu diyaarsaday, hubkiisuu diyaarsaday, horey buuna kitaab jaamaca uga maray in Xasan iyo kooxdiisu ay dabin u qoolayeen, dabinkiina uu ka baxay. Markaasuu wuxuu yidhi haddeer meel dhowto, aniguna halyey dabin ka baxay oo hartaan ahay, gabayga ahaa ee Cali Dhuux buu soo qaatay. Nin baa wuxuu yidhi, aniguna halyey dabin ka baxay oo hartaan ahay, buu yidhi Axmed Madoobe. Marka wuxuu leeyahay Axmed Madoobe, war nimanku inay shirqoolaan bay rabeen, waxay rabeen inay inta muddo kordhin 2 sano miya mise 3 sano inta na siiyaan awoodaha nalagala wareego, oo ciidamo uu isaga wato Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo keensado, oo Jubbaland ay noqoto sida Qoorqoorkan, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, oo awoodoo dhan laga maamulo Xamar. Anna waan diidanahay, wuu leeyahay. Halkaasaa caalmarayaa. Sina markay noqoto Axmed Madoobe waa ku saxan yahay, 100% waa uu ku saxan yahay. Xasan qof wax lagu aamini kara ma aha. Awoodda Soomaaliyeed oo dhan Xasan laguma aamini karo, waayo intii yarta ahayd ee loo dhiibayba meel uu ku sheegay uuna aqoon. Markay Axmed Madoobe iyo Xasan markay noqoto, ummadda Soomaaliyeed, siduu Sheekh Shariif madaxweynaheeni sharafta lahaa ee karaamada lahaa noo sheegay, Axmed Madoobe xaq ku taagan, waayo Xasan lama aamini karo. Qabyaalad baa dilootay, nacayb baa dilooday, kursiga mataqaanaa wixii loo kaytuu ku hadlayay wax walbuu xaabsanayaa, qabuurihii baa ka fakan waaye. Qof iimaan kale wey, qof iimaan kalena waxba laguma aamini karo. Hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa ama Sheekh Shariif joogi lahaa ama Dani joogi lahaa, dee Axmed Madoobe waan ka soo horjeesan lahaa. Laakiinse qofkaan iimaan kale ee Xasan xaaraan cidna ma aamini karto. Xaaladdu halkaasi maraysa. Waa kuwana wariyaasha oo ka sheekeynaya maanta qaabka ay wax u dhaceen ila arka.
Goobahan la adkeeyay ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayeen in magaalada Kismaayo lagu arkayay gudaheeda ciidamo aada u fara badan, taasina oo qeyb ka ah dardargelinta sugidda amniga magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeta gaadiidka gala koontaroolada magaaladaasi iyo dadkaba ayaa aada loo baarayay. Sugidan amniga magaalada Kismaayo ayaa waxay kusoo aadeysaa xili xiisad xoogan ee u dhexeysa dowlada dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xiisadaasi ayaana waxa ay salka ku haysaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegeen in kordhinta ciidamada ee magaalada Kismaayo ay qeyb ka tahay walaaca laga qabo in xiisada taagan ay qalqalgeliyaan dowladnimada iyo in Al-Shabaab ay fursad ka dhex raadiso si ay ugu faa-iideystaan kala qaybsanaanta.